Fashilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo waxaan idin siin doonaa, ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle Cawada. Sirta oo dhan waa soo helnay kama dambays. Waxaan rabaa marka codka aad dhegaysateen inaan idin sheegay inuu yahay Boqor Buur Madow oo sida xaqiiqada ah, ma arkayse, dadka runta u nool ah ka soo jeeda Isaaq, sida aan rajaynayo Habar Jeclo uu yahay, waa nin Dir. Waxaan kuu sheegay maantay in Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii uu iswareejiyey, isla markaana kaarkii Irir Samaale uu ka siibtay. Marka Dir macnihii in xabadda ay ku foorarto waa kuu sheegay aniga maanta, laakiin hadda Dir waxaa weeye beenaa loo sheegay. Markii hore Irir Samaalea la yidhi waa lagu dilayay Soomaalida. Now Isaaq iyo Dir oo isku duuban 180 digrii bay iyaguna iswareejiyeen. Buur Madow baad ka fahmi kartaa. Maantana waa kuu sheegay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, waa ka dareemi kartaa Garowe. Haddaan kuusoo koobo, horta madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka ka dayaysa, sida haddaay aan soo qoray, diyaarad baa u timaad ee macnihii loo soo diray oo Imaaraadka uu soo diray, maadaama Qatar uu soo maray. Wixii meeshaasi ayaa la rabaa in lagu shubo, laga shubo, wax kalena in lagu soo shubo. Maantana Garowe ma arkayse uu joogay. Hadde macnihii Garowe haddee meesha see weeyaa jooga, waxbay shushubayaan. Waad aragtay wafdigii Jabuuti ee ka yimaaday meeshaasi, Siciidani xataa uma hambaliyeynin, Xasan Sheekh Maxamuud bay ammaanayeen. Marka sidaa awgeed macnihii in wixii laga soo shubo, wax kalena way jiraan, waxna lagu soo shubo. Waxaan rabaa marka inaan kaaga dhaco qodobka muhiimka aan usoo galay, Soomaalida siday u ogaato Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan hore idinku sheegnay, idin dhihi maayo caawa, waxaan idin dhahayaa wixii aan hore idinku sheegay waa ogtihiin, laakiin xaqiiqada inaan idinka dabageeyo. Xasan heshiiska badda wuu saxiixay, isagaa feermeeyey in military base la siiyo dowladda Etoobiya. Muuse Biixina ma arkayse macnihii waa kan uu soo sixay aad aragteen. Geelana dulaalow ka ahaa. Siiqada lala rabay heshiiskan in loo fuliyo iyo fashilka meeshuu ka yimaaday bis intaasaan ku siinayaa. Barnaamijkan muddaa laga soo shaqaynayay. Xasan isagaa afkiis kaaga sheegay, muddo bilooyin ah xataa qol aan wada fadhiisanay kanaalka wuxuu ka sheegay Aljasiira oo baddu igala hadlayay. Ma arkayse macnihii adiga macnihii wada hadal inuu u socdo isagaa kuu sheegay, laakiin annagoonan ku dheerdheeraanin, Xasan Sheekh Maxamuud lacagta loo sheegay oo xaqalqalinka ah 170 milyan waay. Ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay keliya lacagta Muuse Biixiyaan kuu sheegay, laakiin Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacagta lagula heshiiyey xaqalqalinkaa kuuma sheegin. Waxaan ku dhaha waa soo baaraynaa, haddaan kusoo guulaysana. Marka warbixinta oo dhamaystiran, macnihii saxiixaasi 170 milyan oo dollar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qalinka keliya ku duugista in dekadaasi Etoobiya ay degto, ma arkayse, military base ay ka dhigato, 170 milyan ayaa ballantu ay ahayd inuu ku qaadanayo oo shuruud wadata. Madaxweyne Muuse Biixi isagana 170 milyan oo xaqalqalin uu lahaa. Ismaaciil Cumar Geelena 70 milyan oo dollar oo isaguna dulaal ah, isagu waa dulaal. Heshiiska kirada sanadkiina oo Etoobiya ay ku kiraysanayso bayskaasi waa 400 oo milyan oo dollar. Waxba faallama gelaayo, faa'iido ku jirta ku dhihi maayo, laakiin heshiiska siduu u dhacaan kuu sheegaa: 400 oo milyan oo dollar in sanadkii ay iska shubto Etoobiya, 170 milyan in Muuse Bixi la siiyo xaqalqalin hadda, 170 milyan in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo, 70 milyan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la siiyo. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ummadda Soomaaliyeedna la khiyaameeyo. Soomaaliyeed haddaan ku dhaho, may iyo maxaa, Isaaqaa soo gelaya, Diraa soo gelay, cid walbaa soo gelaysa. Yacni shacabka Somaliland oo dekada macnihii meesha la qaadanayo statekooda uu ku yaallo iyo tii federal, shacabka oo dhan Soomaaliyeed in la khiyaaneeyo, heshiiskaasna aan la geynin baarlamaanka.
Isagoon baarlamaan la geynin in heshiiska la fuliyo, sidaasaa lagu heshiiyey. Inaad aada u fahamtid isku day. Heshiiskaasi dulaal waxaa ka ah Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka isu keenaya Geeluu ahaa. Kala tag ma jiraa la yidhi, midnimo, sidaasaa lagu heshiiyey. Laakiin heshiiskan in la fuliyo, Muusena uu meeshiisa joogo, Xasanna ma arkaysa wixiisa uu nuugo. Lacagtayaa bixinaya marka. Lacagta Etoobiya waxaa ka shubaya dalka Imaaraadka. Etoobiya ma haysato dhaqaale, iyadaaba dayn lagu leeyahay. Etoobiya ka shubaysay. Haddaba shuruudda Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo xiray baan kuu sheegaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, haddii heshiiskan baarlamaanka aad geysid, ma shaqaynayo. Wax la og yahay waay. Waxaa la rabaa bilaa baarlamaan inuu falgalo. Lacagtaadana waxay ku xidhan tahay marka aad fulisid shuruudda. Shuruudda marka maxay ahayd? Xasan waxaa lagu yidhi, baarlamaankaa tegaysaa, heshiiskan waa saxiixaynaa, waa la feermeeyey maahano, baarlamankaa tegaysaa, baarlamanka waxaa ka soo dhammaysanaysaa in dalka presidential uu aado oo nidaamkan laga guuro federalismka ah, oo baarlamaanka macnihii uu talinayo oo wax walba in isagu uu baare ay tahay. Marka presidential laga dhigo, inta laga gaarayo nin Isaaq ah iyo laba xisbi inta la dhisaayo, nin Isaaqa madaxweyne ku-xigeen inta laga dhigaayo, first isla ra'iisal wasaaraha hadda kuu jooga, Xamse Cabdi Barre, oo jeebkaaga ku jira oo magaca Daarood ku jooga, in madaxweyne ku-xigeen ah ka dhigatid. Waa talada Geelle uu soo siiye waayo. Ninkan baari waaye, Daaroodna waa lagu dili karaa. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqna way soo diyaarinayaan in ra'iisal wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, isagoo ra'iisal wasaaraha kursigiisa in la baabi'iyo, vice president laga dhigo. Xasan waxa hadda uu ku leeyahay, ma rabno inaan hadda dhaqan gelino dastuurka, haddii la dhammaystiro next president. Waa beentiis. Gam inuu dhaho rabay, waa beentiis. Fashilaa dhacay meesha. Anaa runta kuu sheegahay. Ra'iisal wasaare ku-xigeen markuu ka dhigo Xamse kadib, heshiiska dhaqangelkiisii, yacni lacagta uu qaadan lahaa Xasan wuu bislaystay already, because baarlamaan uma baahna, isagaa fulin karaa. Heshiisyadii hadda Imaaraadka u dambeeyey kii Etoobiya oo macnihii baarlamaanka ay dalbadeen waa lagala warwareegay. Maxaad moodaa marka heshiiskan badda caadiga uu soo seexay, uu u diray wasiiru dowlihiisa iyo la taliyihiisa amniga, habeennimo ay ku soo seexeen Addis Ababa oo muuqaal laga soo duubo? Maxaad moodaa marka? Si fudud haddaan kuu dhacsiiyo, Xasan lacagta maxay kaga xirnayd? Waxay kaga xirnayd in uu soo baxo baarlamaanka, bad iyo waxba aan laga sheekaynin, waxba inaan laga sheekaynin, baarlamaanka uu marsiiyo presidential system, in ma arkaysa loo bedelo nidaamka federaalka ah, awoodda gacantiisu ay gasho, wuxuu rabo uu fulin karo, wuxuu rabo uu diidi karo. Sidaa marka macnihii ballantu ay tahay. Markaasi kadib Etoobiya saxiixa way haysataa, ma og tahay, kan dowladda federaalka. Muuse Biixina markuu Etoobiya aadayay, Xasan Sheekh Maxamuud waa been wuu ikhiyaanay, waa been. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle way isku ogaayeen, wayna u direen meesha la yidhaahdo Etoobiya. Diritaanka Etoobiya Muuse loo diraayo marka inuu soo feermeeyo ayaa la isku ogaa bes, laakiin inaan lasoo bandhigin. Wixii kalifay in lasoo bandhigaan kuu sheegaa. Fashilka meeshuu ka imaan doonana waa meeshaas. Jabuuti waxaa lagu feermeeyey midnimo Soomaaliya, Soomaaliya in ay midowdo. Midnimadaasi waa midda Abi Axmed uu soo hambaliyeeyey. Abi Axmed wuu soo hambaliyeeyey Soomaaliya oo midowday. Jabuuti markay Xasan iyo Muuse iyo Geele ay ku kulmeen, Fiqi iyo Kaahina ay joogeen, waxaa la soo saaray marka la isku ogaa baddii waa la feermeeyey. Xasan dowladdiisii wakiiluu dirsaday, wasiiru dowlihiisi arrimaha dibadda kow Huruuse oo Daarood ah oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayaa la yidhi orod aad, wuu diiday.
Xilka waa tii uu ka degay, ku ceeboobi maayuu yidhi. Cali Balcad uu u diray oo wasiir dowlihiisi ah, wuxuu ku daray la taliyihiisii macnihi amniguu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud. Labadoodaa dhoofay, Addis Ababay ka degeen. Waa inta aan Jabuuti la tegin. Habeennimo ayay soo feermeeyeen, maqal iyo muuqaala laga reebtay, dukumentiyada waa laga reebtay. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo power attorney u siiyey Cali Balcad oo ka wakiil ah, ilan waa wasiiru dowlihii, ayuu soo feermeeyey. Isla habeennimay ka soo baxeen Addis Ababa, Etoobiya way ka soo duuleen. Waay, saxiixaasi markuu dhacay dhammaystirkiisi, yani Xasan Sheekh Maxamuud wuu seexay already, soo ma wakiiluu dirsaday Jabuutiya. Marka la isugu yimaadeen dhammaystirka, waxaa la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya heshiinaysa. Heshiiskaasi isaga ah marka Muuse in Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiiso wuu ogolaaday. Ogolaansho keliya maahan, war dowle waraaquu ku yaallaa. Etoobiya in baddaas la siiyana geelaaba dalaalka ahaa oo la gato, soo maahan? Okay, baddii waa lagu heshiiyey saldhigaasi in Etoobiya la siiyo. Xasan iyo Muuse way fadhiyaan in Soomaaliya ay isku darsanto midnimadeeda, macnihii caadi loo wada shaqeeyo, saasaa lagu heshiiyey. Isla markaasi waxaa la dhisay guddi, macnihi waxaa la soo saaray warqad oo ah in 30 maalmood gudaheeda Somaliland guddi ay soo magacowdo, oo ma arkaysa dowladda federaalkana guddi ay soo magacowdo. Waana warqadda aad arki doontaan markii ma arkaysa meesha laga soo dhammaanayay. Warqad waxaa jirtay afar qodob oo kale ay ku qornaayeen oo lasoo shaaciyey baa jirta, oo in guddi la dhisa ku qornayd. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha ku noqda. Warqadaasi waa la baahiyey markii Jabuuti macnihii shirka wuu soo gabagaboobay la yidhi. Warqadaasi xaqiiqay ahayd, heshiiskan hoose lama soo shaacinin, laakiin warqadda waxaa lagu soo qoray Soomaaliya iyo Somaliland, yacni in labada dhinac guddi la dhiso, guddigaasoo ah 30 maalmood gudahooda. Weliba xataa Fiqi inuu hadlay baan u malaynaya, wasiirka arrimaha gudaha Xamar markuu yimaaday, in 30 maalmood gudahooda guddi la dhiso oo macnihii ka shaqaysa wadahadallada iyo midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo Hargeysa, sidaasay u dhignayd. Allore marka warqaddii in guddigii midnimada la dhisayo lagu shaaciyey midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa ka carooday dad badan oo Somaliland qadiyadeeda aaminsanaa 30kii sano ee ugu dambeeyey. Dadkii waxay gurteen hub, waxay yidhaahdeen haddii Muuse uu noo soo saxiixay midnimo Soomaaliya, yah 30 sanana uu been noo sheegayay, maba noo soo degi karo, waan dilaynaa. Xisaabta markay meesha marayso, Muuse Biixi waxaa ballantu ay ahayd, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababana uu kusoo seexay intaan Jabuuti la isugu imaanin badda meeshana, macnihii warqadda uu feermeeyey, Etoobiya waxay soo dirsatay markaasi macnihii qofaa ka yimaaday, weliba Abi inuu yimaadaan aan rajaynaya, tuuganimo kamerooyinka laga qariyey. Warqadiisi koobiga wuu duubtay Xasan, waa laga haystaa. Wakiilka uu soo dirsaday, wasiir dowlihiisa waa laga haystaa. Etoobiya iyadoo intaasi haysata in la diro Muuse Biixi marka Addis Ababa loo diro, maadaama maamul goboleedkii isagu madaxweyne ka yahay, ilaan dalku waa federaal. Dowladda dhexe hadday wax kuu feermayso federaalka ah, madaxweynaha waa in la helaa gobolka. Haddaan la helin heshiiska dhaqangal maahan. Muuse waxaa lagu yidhi nin walba waajibaa loo diray, adiga bax Addis Ababa tag, midnimadan waa ku heshiinay, guddigan 30 maalmood gudahooda la dhisi, waraaqadaha waa la kala qaatay, heshiiskan baddana waxayna waa nuugaynaa, soo feermee. Xasan feermada waa laga helay. Kirada 400 ee milyan sanadkii la qaadanayo wax kuma lahayn Geele, no. Sidoo kale 400 oo milyan lacagta qayb waxaa iska leh Villa Soomaaliya federaalka, qaybna waxaa iska leh Somaliland, Muuse ayaa loo dhiibaya. Lacagta inta badan waxaa qaadanayay Somaliland sida lagu heshiiyey. Anigu tiradeeda ma ogi, 400 sida ay u kala qaadanayaan ma ogi, laakiin Lacagta lagu kireeyey saldhiggan military oo sanadkii 400 oo milyan ah, kala bar oo bar iyo in ka badan Somaliland baa qaadanaysa, qaybta kalena Xasan ama federaalkaa qaadanaya. Sidaasaa lagu heshiiyey. Laakiin dulaalka 70 milyan buu leeyahay Geele. Qalinka kan hadda macnihii lagu feermeynayo Xasan iyo Muusena min 170 milyan oo dollar bay go' dhahayaan, laakiin shuruud baa hortaalla, waa kuu sheegay. Xasan shaqada loo diray waa kuu sheegay, Muusena shaqada loo diray waxay ahayd marka lacagta waxaan ku siinaynaa marka hawsha ay dhaqan gasho, inta ka horeysa arbuun waxaa la yidhahdaa jira, arbuun yaraan ku siinaynaa, wax yaraan ku horumarin karnaa. Lacagtana Etoobiya waxaa ka dhiibaya Imaaraad. Waaya annaga Soomaaliyaa nahay, isma aamini karnee, waxaana waa xatooyo. 400 oo milyan yaa noo qaybinaya marka? Yaa gacanta laga saaraya? Doodaa dhacday. Waxaa la yidhi waxaa gacanta macnihii waxaa qaybinaya Etoobiya. Etoobiya meesha macnihii ma degaysa oo ma gadatay? Ha, Etoobiya ayaa ma arkayse xaqa federaalka uu leeyahay Villa Soomaaliyana gacanta ka saaraya sanadkii, Somaliland xaqa ay leedahayna Etoobiya siinaysa. Ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loogu shubi maayo. Markaas kadib la dhihi maayo Muuse xaqiisa sii, ama la dhihi maayo Muusow lacagta adaan gacanta kugu shubnay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka xaqa ay leeyihiin u dhiib, ma dhahayno. Lacagta Etoobiya ayaa u qaybinaysa saamiga qof walba intuu ku leeyahay kirada. Heshiiska sidaasuu ahaa. Marka Muuse ballanta waxay ahayd bax, orod soo feermee bes, kadibna ka soo noqo, barnaamijkan waxaanu dhaqan gelin doonaa marka Xasan Sheekh Maxamuud yacni presidential system dalka macnihii uu ku guulaysto, uu u guuriyo baarlamaanka. Markaasi de isaga atoniga leh, iyadoo aan la buuqin, si degan madaxweyne ku-xigeen uu Xamse yahay, fulinta ayar unbuu la soo baxaya. Heshiiska sidaasi ma yahay? Muusaa baxay, Addis Ababuu tegay. Marka Addis Ababa markuu tegey, warqaddii uu feermeeyey. Wuxuu yidhi saaxiib yaal, wax ma idin iska baxay Abi. Marka wuxuu yidhi iska bax, marka dowladda federaalka waa ka haysanaa, adigana waan kaa haystaa, muhiimadda waan haysanaa, heshiiska macnihii marka Xasan uu xagga kusoo guulaystaan fulinaynaa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Kaftan ma ahan, masiir waay waxaan ka hadlahay, xaqiiqo waay. Muusa wuxuu yidhi maya, anigu ma baxaayo, waxaan rabaa in la baahiyo. Abi wuxuu yidhi waa sidee Muusow, soo iskuma ogeyn macnihii in aad feermaysid, kadibna documentary aan kaa reebanno, kadibna aad iska baxdid, arrinta markii ma arkaysa macnihii ay isku toosto in macnihii ayar iyadoo buuq aan la gelin dunida iyo Soomaalida, ilaan xatooyo way baasha ma og tahay, si farsamaysan bidaari sibiqay kugu gashaa. Itoobiyana danbay leedahay, buuqan tirada badanna ma rabto nafsadeeda, ma arkay si leen qabow adoo wax ku heli karaa. Mayuu yidhi Muuse. Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa in la baahiyo hadda, maxaanba isugu daahaynaa? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi aniga Jabuutiyaan tegey, waxaan soo seexay midnimo Soomaaliya, warqadihii lama qarinoo bannaankaa la keenay, oo waxaa weeye guddi baa la dhisaya 30 maalmood gudahooda. Hargeysa intaan ku noqdo maa la iga yeelayaa guddi Soomaaliya iyo Somaliland midnimadooda macnihii Xamar durba ka dega oo la wada shaqeeyo oo wufuudda Xamar ay timaado, ma arkayse macnihii la isdhex galo. Dee anuu la iga akhrisan maayo saaxib, xataa hadda kama degi karaba warqadan hadda macnihii Jabuuti la shaaciyey midnimada Soomaaliya, dhambaallo dhadhaaba ka culusaa igu soo dhacay, naftaydaaba khatar ku jirtaba, kama degi karuu yidhi. Laakiin keliya waxaan ku degi karaa haddii heshiiskan la shaaciyo. Ma fahmaysaa? Anigana ma arkaysa macnihii Etoobiya aqoonsigii idinka keenay aan dhaho dadkaygii oo adoo ku ag fadhiya aan dhaho Etoobiya ma dhihin waa aqoonsanaynaa markaas xataa ogow ya. Muuse Bixi marka la kari waayey waa loo fuliyey, sidiyaa lagu shaaciyey. Marka shaacinta la iskuma ogeyn hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle iskuma ogeyn shaacintaas. Muusena dan baa badday. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Dunidii oo dhan baa isku dunta. Marka Xasan fashilna wuu dhex fadhiistay, 170 milyanna gacan laguma hayo. Kow, Muuse Bixi 170-ka milyan ee xaqalqalinkiisii isagana dhowr iyo toban milyan bay Etoobiya soo siisay. Markii waxay ku tiri, marka aan cagaha badda gelino ayaan lacagtaada ku siinaynaa inta dhiman. Xasan marka nah buu yidhi. Marka Xasan markuu qaylinaayo masaajidka, macnihii uu dhaa ka dhahayo,